Albaabka hore hotelka Wehliye ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Tirada dhimashadu waa shan ruux, dhaawac ku dhowaad in ka badanna waxyeello ayaa ka soo gaartay. Saraakiisha amniga goobta soo gaara waxay sheegeen in nuuca gaari qarxa uu ahaa Nooho. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaro goobihii ka dhowaa halka qaraxuu ka dhacay. Gaadiid ayaa gubtay, qaarkoodna burburka qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay. Gaadiidka dadweynaha ee bajaajo ayaa lagu arkaya goobta yaalla. Taliyaha qaybta Weli oo Cadde, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, oo goobta yimid ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadan.
Waayaan darro in dad Soomaaliyeed oo cawaana oo caqligooda balaayo lagu shubay ay dadkii ummaddii muslimiinta ahaa ay saas u halaagayaan. Waxaa ka dhacay dhagarqabayaashii inay gaari meeshan soo baakimeen, kolley taargetkoodiina ma gaarin. Dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo baraa'a ayaa meeshaas khasaaro dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaartay. Waxaan ku jirnaa gurmadkii booliiska iyo hay'adaha amniga iyo gurmadkii waa arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaana soo heli doonnaa ama aan soo qaban doonnaa dhagarqabayaashii ka dambeeyey barnaamijkaas.
Khasaaraha ka dhashay guud ahaan maxaa noogu sheegi kartaa qaraxa?
Khasaaraha ka dhashay waxaad arkaysaa burburkaas oo gaaray gaadiidka meesha yaalla, baabuurtaas oo dhaawacu gaaray iyo midka gubtay iyo dhimasho dhowr qof oo muwaadiniina. Wax meeshan madaxoo mas'uuliyiin hadda ku dhintay ma jiraan iyo taarget aan dhihi karno dadkaas waxaan Soomaalidaas muwaadiniinta oo dhibaatadu gaartay aan ahayn. Marka wixii intaa ka dheer waa soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Baadhisi way socotaa, howlgalkiyaa socda, gurmadkii iyo dhaawac runtii iyo dhimashadii dadkii meesha wax gaareen qaaditaankoodaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin saxaafaddu. Gaariga qarfay waa arkaynaa, waxa weeye waa gaari Nooha, sida meesha nooga muuqata. Gaariga meesha ka qarxay waa gaari Nooha. Insha Allahu tacaala dhagarqabayaashii soo maleegana dhibkooda iyaga ayaa ku halaagsamay meesha, insha Allahu tacaala.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir wuxuu xusay ilaa iyo haddana wadaa baaritaano la xiriira khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan ka dhaca waddada mashquulka badan ee Makal Mukarama, wuxuuna xusay dhimashadu inay gaarayso ilaa iyo shan ruux, tiro intaa ka badan dhaawac uu soo.
Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa ka soo horjeedka Hotel Xaashi Weheliye. Khasaaraha ka dhashay goobtan dhimashadu waa shan, dhaawacuna waa tira intaa leeg, inkastoo aan xaqiijin dhaba loo haynin oo durbadiiba markii wax dhaceen la qaaday. Gaari baa ku qarxay halkan oo hadda xaqiijintiisa lahay inuu Nooha yahay iyo inuu kaarib yahay ay hay'adaha baaritaanka ku shaqalaya xaqiijinayaan. Marka waxaan rabaa keliya si horu dhaca inaan idiin xaqiijiyo inuu qaraxuna dhacay, dhimashaduna ay shan tahay ilaa hadda inta la hayo, wax ka badanna ay soo bixi karaan, dhaawacana la qaaday, dabdamiska dawladda hoosena uu soo gurmaday oo uu damiyey gawaaridii goobta ku holcanaysay. Wixii ka soo baxa baaritaanka oo dhammaystiranna markii hay'adaha ammaanku ay baaraan oo tirada rasmiga ay soo gudbiyaan ayaan idinla wadaagaynaa. Bahda saxaafaddu aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxii labaad oo waxyeello u geysta dadka, waxaana qarax koobaad uu saaka ka dhacay degmada Wadajir, meel ku dhow xero ciidamada lagu tababaro oo lagu.